Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee nagu xiran. Waxaa rajeynaa dhammaantiin nabad iyo caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, anagana waa fiicannahay. Muuqaalka wuxuu noqon doonaa kor iyo hoos, macnaha diyaaradda korkeeda, viewga Jasiiro iyo ayadoo caadi ah u socono inta waa idin tusin doonaa. Waxaa rabaa muuqaalka inaa idinkugu cadeeyo markaa soo gashid saaxada caasimadda, meesha ugu horeyso bad ay soo mareyso diyaaraddu waa xeebta. Xeebta ay soo mareysana waa xeebta Jasiiro. Cadeynteedana anaa ku haayo. Xaqiiqatan anigoo saarana ogaaday inay Jasiiro tahay. Weliba meel kasto way ii cabirneyd oo waan garanayay dhulka, dhul ahaana u garanayay. Dan inta ay soo socotay waan dareemayay meesha ay mareyso Jasiiro, meesha aan ka mareyno area ahaan, magac ahaan, xogtaasoo dhan waa la socday. Hadda macnaha waa soo dhawaanay, laakiin muuqaalka dibaa u celinaa. Waxaa idin tusinayaa laamiga Jasiiro oo waadaxa iyo weliba derbiyadan wareegsan. Si ficlan ah looma arki karo, dee guryaha hadda kor aan uga jeednaa, laakiin ficlan ahaan looma arki karo, laakiin qofka yaqaano wuu qiyaasi karaa. Wadadan hadeertaan waa garan kartaan wadaday tahay, laakiin aa isla degan. Waatan hadda xeebta Jasiiro inaa ujeediinaa qiyaasi karaa. Bacadka ama meelaha bannaan ee bacadka ahna waa dareemi kartaan. Laamiga halkan hadda aan mareyno, derbigan wareegsan, laamiga Jasiiro, waxoo dhan waa daxwaay. Macnaha qofka meesha caadi ahaan u yaqaano waa meeluu fahmayo, qiyaasi kara. Laamigana waa kaasa, laamiga dheer ee Jasiiro waa kana. Calaamada xagga ma ahaya, waa kan soke ee xeebta u dhow. Almuhim, waxaan rabaa inaa idin tusiyo fiidiyogan oo ku aragtaan su-aalaha badan oo Jasiira ay iga soo weydiiseen, xogteedana aan idin siiyo, muuqaal ahaana aada aragtaan. Ficlan qeybta gobolka Banaadir soo xigto iyo qeybta kalena aa kala fahantaan, maadaama su-aalo badan ay ka imaadeen, dadkuna aysan si cad aysan u wada fahansanayn. Waa imaana hadda laamiga Jasiira ku soconaa. Laamigan ficlan Jasiiro horta sida anaga aa ka jecleen lagama sameynin, oo shacab ahaan dadku waxaan dareemayaa inay iga ra'yi noqonayaan ama ay iga ag dhawaanayaan. Lama rabin kaawooyinka hadda laga qodo kaleeto in laga qodo meeshan oo meel qurux badan, dhul ahaan siman. Wadada markii loo sameeyeyna dee cajiibayba noqotay. Waxaa fiicneed deegaankeeda in la ballaariyo oo aan laga dhiginin meel kaawo darteed looga cararo. Jasiiro boqolkiiba waxaa dhihi karaa aniga 40 ama 50% kaawooyina laga qoday. Kaawadaasna wax badan ay hoos u dhigtay rajadii laga lahaa. Beertaana rabnaa hadda inaan gudaha u galno. Kuma sii fogaan doono leanna teem ma haayo, waana galab. Waxaa jeclaysta marka dadku maadaamay aada isku weydiinayeen, waa beer cusub oo hadda la furay. Macnaha dalka in la qurxiyo oo la dhiso, markii meelahan oo kale aa aragtid niyaddaa kuu degeyso, sababtoo ah horumarka wadanka waxa dhan oo anaga dhan aan rabno waay. Maalin kasta waxaa u hadleyno, dadka ugu dhiiragelinayno, waa inuu dalku horumaro. Dalkan haddii shacabkiisa aysan horumarinina, cid inta noo imaado oo noo horumariso sida la rabo inta ka dhigto naga dhexbaxaysa ma jirto. Wadadan dabcan interloga la saari doonaa, laakiin hadda shaqooyinkii weli way socdaan. Weli hoteelka gudaha maanan u gelinin. Waa meel loogu talagalay goob dalxiis ahaan, hotel yaan oranin, goob dalxiis ahaana loogu talagalay dhalinyarada, ilmaha, waayeelada, qof walbaa imaan karo. Qorax dhacaan macnaha usoo leexanay dan si fiican wuu arki kartaa, laakiin waa dareemi kartaan geedahana lagu beeray, interlogna waa la saari rabaa. Saa ku qiyaaseena waa qaybtan hadda idiin muuqato waa afka hore ee baakinka. Inay baakin loo sameeyeyna aada ugu riyaaqay, sababtoo ah Soomaaliya inta badan lagama fekero baakinada, laakiin dunida number one waay. Meeshu haddaysan baakin lahayn macno ma yeelanayso, sababtoo ah qofka gaari wada gaariga meel uu dhigto hadduunan helaynin, ama gaariga qofkan uu soo kiraysto meel uu dhigto uusan helaynin, macno ma sameynayso inuu macnaha soo baashaalo ama waqti soo qaato, ma qaadan karo. Qaybtan baakin ahaana loo sameeyey, baakin ahaana loo dhisay, waa okay. Gudaha halkaasuu ka bilaabanayaa.
Dabcan iridda hore lacagaa lagu galaa, lacagtu ma badna, calaa qof inay $2 tahaan u maleynayaa. Laakiin haddaa helaysid xeebtii oo nadiif ah, jawi degan, kuraasaa heli kartid, cunno ka heli kartid, ilmihii meel ay ku ciyaaraan aa ka heli kartid, wax aada u qurux badan waaye. Gudaha marka lasoo gala saan waaye. Banaankana dabcan interlogana la saari doonaa ilaa laamiga, laakiin hadda marka gudaha loo soo galo caynkaani u egta ama sidaani u egtahay. Quruxda lama qiyaasi karo. Qof walboo Soomaali ah qalbigiisa u xasilayo. Hadaad wax kale kasoo faa-iidinin, waxay noqonaysaa meel qurux badan oo dalkaaga kamida oo aad tagtay. Ficlan waa u hambaliyeeyaa cid walbo oo aan dareeno inay dalka horumarkiisa ka shaqeyneyso ama dhisme ay kusoo kordhisay. Adiga xitaa haddaa guri ka dhisato, wadanka waa dhistay, sababtoo ah gurigaaga dhulka aa ku leedahay wuu banaanaa, dhul duurhu ahaa ama dhul iska yara qashin qubuu ahaa, guri qurux badanaa ka dhistay, waa ka qeyb qaadata wadanka horumarkiisa iyo quruxdiisa. Waa intaas. Okay, Jasiiro meeshaan oo hadda beertaan ay ku taalo waan idin tilmaamayaa. Markaa kasoo baxday Turkisom, Turkisom markaa wax yar soo dhaaftid, waxaa imaaneysaa sifeynta batroolka. Sifeynta batroolka markaa taagan tahay, gobolka Banaadir wuu kaa haray. Gobolka Banaadir waa soo dhameysay. Markii sifeynta batroolka madaxa aa kala soo baxdid, dhankan Jasiiro soo aadid, waxaa kuu bilaabanaya Shabeellada Hoose. Ogow taas. Ma ogi aniga in la isku daro dee magaaladoo dhan la isku furo, laakiin hadda sida ay tahay waa uun gobolka Banaadir sifeynta batroolka ku eg tahay. Sifeynta batroolka markaa wax yar soo dhaaftidaa beertaan imaanay. Kadib meeshaan Nimow la yiraahdo oo ayadana bacadka ah oo dadku ay iska yimaadaan, boorkan yarkaahay leedahay, ayadana way u dhowdahay. Nimow meeshaan la dhahayo iyo beertan wax saasama isku jiraan, way isku muuqdaan. Waa intaan la gaarin Abaay Dhaxan ama Abaay Dhaxan eriyadeeda xitaa waa la dhihi karaa. Abaay Dhaxan markii aa ka tagtid oo macsharka xoolaha dhaaftid, meesha cusbadaa kuu bilaabanaysa. Kadibna waxaa tegaysaa jasiirada caadiga ah. Jasiiro marka waxay dadku u yaqaanaan xaafada qadiimiga ah ee meesha ka aas-aasan, qarniye dhisneed, waa xaafad qadiimi ah oo asala. Xaafadaas dadku waxay u yaqaanaan Jasiiro. Waa dadka jasiiro kala yaqaano, laakiin dadka oo Soomaalidan kaleeto oo micnaha jasiiro uun ay u tahay Turkisom haddii la joogo xitaa jasiiro inay joogaan u maleeyo, waxay aaminsan yihiin laamigaba haddii cagta lasoo saaro oo laga soo leexdo iskooska korontada jasiiro inaad joogtid. Ficlan xeebtaasaa jasiiro layska dhahaa, laakiin magaca xaafadaasaa wadato. Meeshaa Nimow la dhahaayo waxay soo xigaan dhanka Abaay Dhaxan. Nimow iyo hoteelkan iyo dhankaasay soo xigaan. Ayaga laftirkooda Shabeellada Hoose ay ka tirsan yihiin. Yaan inaa fahantid isku day. Macnaha markii lagu dhaho hoteelkan hadda jasiiro laga furay oo hotel maan leeyahay, mise meeshaan dalxiiska hadda jasiiro laga furo oo aan hadda muuqaalkeeda idin tusiyey, laftirkeeda gobolka Banaadir ma ahan, Shabeellada Hoose ay ka tirsantaha dhul ahaan. Nimowdan oo bacadkan ahna wuxuu ka tirsan yahay isagana Shabeellada Hoose, gobolka Banaadir ma ahan. Gobolka Banaadir waxaa uga soo tagnay sifeynta batroolka, meeshaasuu ku egyahay. Inaa ila fahanteen aan rajeynaa. Nimowna waa tanaa, maadaama aada ay iisoo weydiiseen Nimow intee waaye, jasiiradan cusub meeshaan hadda la dhisay intee waaye. Muuqaalkan inaa ku fahantaan ku ogaataan oo ugu talagalay. Xaqiisa siiya. Qof walba oo aan follow noo ahayn follow hana soo dhaw, qof walba oo subscribe noo saaro subscribe noo saaro. Waxba kaama go-ayaan, annagana waxay noo tahay yara hore socod iyo dhaqaaq. Dhammaantiin waa mahadsantihiin inta hore noogu xirneed iyo hadda inta nagu cusubba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.